Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, ayaa casuumaad u fidiyey xubno firfircoon, kuwaasoo kasoo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba ururada Barwaaqo iyo Kaah, gaar ahaan gobolka Togdheer. Casuumaadan uu u fidiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta xubnahan firfircoon waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Mudane Axmed Abakor, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdulaahi Xuseen, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo weliba golaha deegaanka iyo weliba aqoon-yahan kale. Xubnahan ayaa hore ula kulmay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana la filayaa xubnahani firfircoon ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye in maalmaha soo socda xaflad ballaadhan loogu qaban doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo ay uga howlgeli doonaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.